Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka hubkii ugu tirada badnaa siinaysa Puntland iyo Somaliland, islamarkaasina doonaysa xilligan inay Puntland raacdo wadadii ay raacday Somaliland 1991-kii. Maxay tahay ulajeedka dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay la leedahay maalgelinta intan leegay ku bixinayso maamulkan Puntland iyo sidoo kale Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaa kasoo kordhay qorshaha isdhaafsiga maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Somaliland oo aqoonsatay xilligan SSC Khaatumo inay tahay maamul ka go-an Somaliland, iyo maamul goboleedka Puntland oo xilligan shir deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Ciidamada maamulka Puntland oo xilligan lagu amray inay duulaan ku qaadaan magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, iyo sidoo kale ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa SSC Khaatumo xilligan amar deg dega la siiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaan naga daawanaysaa Gurmad Media. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay kadib markii ay magaalada Boosaaso duleedkeeda ku rakibatay nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale raadarada hawada ilaaliya, kaasi aanay ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa xilligani maalgelinta ugu faraha badan la ku bixiya go'itaanka maamulada cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka hor imaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada maamul ee ugu daran ee xilligan ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa labaduba xilligan lakad ku noqday dowladnimada Soomaaliya, waana maamul goboleedkan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasiyo gooni iska taagay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga warhelay inay guud ahaanba xilligani keentay nidaamkeeda difaaca hawada ilaaliya si qarsoodiya duleedka magaalada Boosaaso, kaasi oo aanay ka warqabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayay xilligani ugu deeqday hubkii iyo sidoo kale sanadii militariya ugu tirada badnayd, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba in lagu baabiyo, cagtii calaacasha lagu mariyo maamulka SSC Khaatumo curdinka ee hadda uun ay abqaaleen xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, waa Xasan iyo Xamse, kaasi oo xilligani maamul goboleedka Puntland ay doonayaan inay dib u burburiyaan. Sanadii 2022-ka dhammaadkiisa ayaa maamulkan laga soo baxramiyey dhankaasi xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Intaasi kadibna waxaa qaangaadh ka dhigay maamul goboleedka Puntland oo ugu deeqay ciidamadii ugu tirada badnaa, kaasi oo dagaalka ugu badnaa la galay Somaliland. Ugu dambeyntii, maamulka SSC Khaatumo waxay si toosa madaxa ugala baxeen, islamarkaasna ay xornimo toosa ka qaateen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaanay la baxeen maamulka meelgaar oo SSC Khaatumo, kaasi dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii ay ka dhigtay maamul goboleed buuxa. Haddaba maamulka Puntland xilligan waxay diyaariyeen ciidamadeeda ugu tirada badnaa, kuwaasi ku kala sugnaa duleedka buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow ee dhaca gobolka Bari, kulana dagaalamayay kooxaha Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Ciidamadaasi oo xilligan lagu amray inay dib uga soo degaan buuraleyda, islamarkaasna ay usoo jihaystaan dhankaasi deegaanada Tukaraq iyo Gambara oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland xilligani waxay kala dooranaysaa inay SSC Khaatumo iskaga hadho una aqoonsato maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyo inay dib isugu daydo inay awood iyo power military dib ugu laabato, islamarkaasna ay dib u weerarto, walow adag tahay SSC Khaatumo xilligan in la liiciyo maadaama ay noqotay maamul qaangaara. Somaliland wax matalaad iyo sidoo kale wax taageera ah kama haysato gudaha maamulka SSC Khaatumo, balse Puntland waxay ku leedahay 30% taageero ah, kaasi oo keeni kara kala furfurka 50% iyo sidoo kale inay gaadhsiiso heerka ilaa 70% inay taageero ka hesho xubnaha kala duwan iyo ismada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaasi oo keeni kara burburka maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland xilligan waxay ku dadaalayaan siday gamcaha isaga qabsan lahaayeen ka dhex saaridda maamulka cusub ee xilligan ay ka dhex bacramiyeen Xasan iyo Xamse, kaasi oo ku noqon doono dhibaato labadoodaba. Labada dhinac waxay sheegtaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle ah degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay sheegashadooda inta badan dastuurkana ay ugu qoran tahay labada maamulba, sida Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, oo labaduba isu aqoonsan inay leeyihiin deegaanadan, islamarkaasna ay ka tirsan yihiin. Si kastay noqotoba, xilligan maamulka Puntland waxay u tafaxayteen siday guud ahaanba uga takhalusi lahaayeen SSC Khaatumo, inkastoo SSC Khaatumo xilligan ay doonayso inay kusii dhawaato Somaliland, islamarkaasna ay la gashay heshiis nabadeed, kaniya gogol xaar u yihiin maxaabiista ugu horreeya xilligani ooda laga qaaday laguna sii daayay Somaliland 25-kii ugu horreeyey, kadibna laga wada hadli doono sida laysu dhaafsan doono maxaabiista.
Hordhaca maxaabiistan waxay keeni kartaa inay Somaliland iyo SSC Khaatumo isu soo dhowaadaan, waanwaan iyo wadahadalla ku gartaan wada noolaanshahooda. Balse maamul goboleedka Puntland xilligan waxay u arkeen in laga qaaday SSC Khaatumo, islamarkaasna ay ku noqotay cadowga koowaad ee burburin kara danaha iyo maslaxada maamul goboleedka Puntland. Taasna waxay keentay xilligan inay iclaamiyaan dagaal degdega. Golaha wasiirada Somaliland iyo Puntland labaduba xilligan waxay u ballansan yihiin shir degdeg oo lagaga tashanayo sidii laga yeeli lahaa SSC Khaatumo, waxaana dhexda iyo bartamaha ugu jira maamulkan curdinka ahi laba maamul oo qaangaara, kuwaasi oo leh tiro ciidamo oo ku filan iyo sidoo kale awood ay kaga adkaan karaan. Balse labada maamul mid ka mid ah hadduu la safto SSC Khaatumo, waxa adag inuu ka adkaado maamulka saddexaad. Hadda xilligan waxaad moodaa SSC Khaatumo inay keligeed taagan tahay, islamarkaasna ay taageero ka haysato dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo aan ku tari karin taag badan, islamarkaasna ay labada maamul uga awood badan yihiin. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay isku dayeysaa inay dib u soo celiso wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo loo ballansanaa inay dhacaan sanadkan gudihiisa. Inkastoo aad moodid xilligan Somaliland inay sii fogaanayso kadib booqashadii Xamse Cabdi Barre. Somaliland waxay sheegtay in xadgudub siyaasadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday gudaha Somaliland, taasna ay keeni karto kala fogaanshaha labada dhinac. Wadahadalka ayaa wuxuu burburay kadib markii Jabuuti ay ku kulmeen madaxweyne Xasan iyo xukuumaddii hore uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadibna uu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, iyadoo ay sababtay arrintaasi qodobada hordhaca ee shirka oo ay ka mid ahaayeen in loo wada hadlo laba dowladood oo ka wada hadlaya inay isku biiraan inay kala go'aan, iyo in loo wada hadlo hal dal oo ishaya oo ka wada hadlaya arrimaha masiiriga ee gudaha, taasna ay keentay shirka in lagu kala fogaado. Balse xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga rajeynayay inay wax weyn arrintani ka bedesho, islamarkaasna laga wada hadlo masiiriga iyo sidoo kale arrimaha mowqafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo keeni karta in labada dhinac ay isu soo dhowaadaan haddii laysku afkarto shirka. Dalka Jabuuti oo inta badan gogashan dhigi jiray ayaa xilligan Somaliland u aragtaa cadowga koobaad ay leedahay Somaliland, maadaama uu dhowr jeer oo kale uu la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna uu qarashka ugu badnaa iyo sidoo kale dadaalka ugu badnaa ku bixiyey heshiiskii MAU-ga ee Itoobiya Somaliland, kaasi ugu dambeyntii uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna saxeexay dowladda Itoobiya isla dekedihii uu u saxeexay Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegeen. Tina kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blucom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.